Madaxweynaha Puntland oo dhagax dhigay waddo muhiim u ah isku socodka magaalooyinka Dhahar iyo Xingalool. Warkaana waxaa idiin akhrinaya waryaheena Bushra Bashiir.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo kusoo gaaray degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa dhagax dhigay waddo isku xiri doonta magaalooyinka Sheerbi, Dhahar iyo Xingalool. Madaxweynaha Puntland ayaa muujiyay muhiimadda ay u leedahay Puntland dhagax dhigga wadadan, isagoo xusay in wadadan ay dadka gobolka Haylaan ku xireyso gobolada kale ee Puntland, isla markaana ay ka qayb qaadan doonto horumarka, kobcinta ganacsiga iyo dhoofinta xoolaha.
Oo labadii sano u dambaysay wakhti badan aan gelinnay inuu maanta daah furmaayo, shaqadiisina ay bilaabanayso. Waddadan waxay u tahay dowladda Puntland macno gaar ah, maxaa yeelay gobollada aan waddooyinka laamiga a lahayn ahmiyad gaaray noo lahaayeen oo uu ka.